Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana duleedka magaalada Kismaayo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaysa Xafse Maxamed Xasan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tilmaamay murugo iyo urkutaalo dirirtii sokeeye ee ka taagan deegaano hoostaga magaalada Kismaayo, waxa uuna ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo joojiyo colaada iyo dhiigga macno la-aanta ah ee ku daadanaya ee beelaha walaalaha ah dhex maray. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aan la aqbali karin in colaad ay kasoo cusboonaato dad walaalo ah oo maanta loo baahnaa inay u midoobaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo ka xoreynta deegaanada ay joogaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanadaasi, culimmada iyo dhalinyarada joojinta dhiigga daadanaya ee dadka walaalaha ah. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u rajeynayaa caafimaad deg deg ah dhammaan intii ku waxyeelowday diriirtan, waxa uuna Alle Jannatul Firdows ugu baryay dadkii rayidka ahaa ee naftooda ku waayay colaadan. Xafse Maxamed, RTN, Nairobi.